Wacana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixinaynu ku eegi doono hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markaasi kaga hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo markaasi si aada ugu tiiqtiiqsaday, islamarkaasina uu ku sheegay meelaan haba yaraatee aanay ka jirin dowladii. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka ayay dad badan oo Soomaaliya ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, islamarkaasina qaarkood ula yaabeen hadalkan uu ku tilmaamay Soomaaliya. Madaxweynaha Trump ayaa makhraati kacay in ay Soomaaliya tahay dal musuq maasuq badan, 70% dadkiisa macaluul haysato, budhcadbadeednimo ay ka jirto, sidoo kale ay yihiin gaajoonayaan oo dad ah saboola oo aan dowlad lahayn. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Maraykanka ayaa ka badheedhay caddaynta mowqifkiisa dalka fashilmay, ayaa lagu yidhi qoraal Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweynaha dowladda madaxweynaha Maraykanku uu Soomaaliya ugu tilmaamay meel markaasi xaaladeedu xun tahay, dowladina aanay ka jirin, dalkeeduna uu yahay mid saboola? Hadalkan ayaad moodaa inuu yahay mid meel ka dhac ku ah shacabka kala duwan ee ku nool dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu hadalkiisu madaxweynaha ayaa hadalkiisa u muuqdaa mid aanu u meeldayin, sidoo kalena uu u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay inay yihiin meel saboola, dadkooduna yahay kuwo saboola, goob ay ku badan yihiin budhcadbadeeda iyo markaasi dadka waxbaadha argagixisada, sidoo kalena aanay ka jirin wax dowlad dhexaa oo ay ka jirin Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Bulsho kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaasina uga falceliyey kadib markii uu madaxweynaha Maraykanku arrintan uu ka hadlay oo markaasi ku tilmaamay dowladda Soomaaliya mid haba yaraatee aan markaasi ahayn dowlad si fiican u taagan. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Arrintan ayaa u muuqata arrin markaasi walaaceeda leh oo ay Soomaali badan ay si adag uga hadleen. Dhanka kale, wararka ka soo baxaya Washington ayaa sheegaya in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ku tilmaamsan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku tallaabsanayso aqoonsi rasmi ah oo ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay si weyn u bedeli doono isbedelka gobolka Geeska Afrika. Taageerayaal badan oo reer Somaliland ah ayaa ku tilmaamay tallaabadan waayo aragnimo taariikhi ah iyo guul diblomaasiyadeed oo ay muddo dheer sugayeen reer Somaliland, halka falanqeeyayaasha caalamka ay ku sifeeyeen inay tahay fariin cad oo ku socota Soomaaliya iyo dalalka gobolka. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsaday in tani ay tahay fursad aan dib loo soo celin karin, iyaga oo ku baaqay in beesha caalamku ay ku dayato Maraykanka oo door muuqda ku leh go'aanka qaadashada caalamiga ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid sii dhisaysa rajo cusub oo ku saabsan in Somaliland hesho aqoonsi buuxa, taasi oo laga yaabo inay si dhaba ay u dejiso khariiradaha siyaasadeed ee gobolada. Haddaba wararka kala duwan ee markaa ka soo baxaya dalka Maraykanka ee dhinacna Somaliland aqoonsigeeda ay ugu diyaarinayaan, dhinaca kalena ay Soomaaliya ugu quusgoynayaan inaanay ka jirin wax dowlada, sidoo kalena ay ku tilmaameen inuu yahay wadan saboola, budhcadbadeed iyo markaasi ay dhibaatooyin ay ka jiraan, ayay dadku siyaabo kala duwan isu weydiinayaan arrimahani, maadaama Maraykanku muddooyinkii u dambeeyey uu hadal hayay aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena caalamka iyo warbaahinta duniduba ay falanqaynaysay Somaliland tanyare Geeska Afrika ku taala, islamarkaasina ah wadankan 34-ka sano madaxa bannaanaa ee markaasi u dhammaystiran yihiin dhammaanba adeegyada kala duwan ee caalamiga ama markaasi looga baahan yahay dowladnimada.
Waxaanay si weyn isha ugu hayaan dekadda caalamiga ee ku taal magaalada Berbera, halkaasi oo markaasi ah goob istaraatiijiya oo ay dad badani isha ku hayaan, waxna laga soo deji karo, waxna laga dhoofi karo, sidoo kalena ay caalamkao dhani ku xidhmi karaan. Waxaana laga dhur sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya ee dowladda Maraykanku ay ka qaadato dhanka aqoonsiga Somaliland. Haddii uu Maraykanku aqoonsado Somaliland, taasi waxay noqonaysaa in dhammaanba caalamka ay markaasi u soo jahaystaan, islamarkaasina falanqayn iyo markaasi ay noqoto wadan si gaara isha loogu hayo, islamarkaasina adduunka kalena markaasi ay aqoonsadaan Somaliland madax banaanideeda. Caalamka ayaa hadda si weyn u fahansan Somaliland inay 1991-kii ka gooday Soomaaliya, sidoo kalena 34 sano iyo dheeraad ay ahayd dowlad madax bannaan, maadaama oo ay muddada ay jirtayba aanay cidna wax ku darsanin, sidoo kalena ay dooranayeen shacabkoodu madaxda iyo sidoo kale wax kastoo ay u baahan yihiin codka shacabka lagu soo dooranayay sida baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaana si weyn markaasi looga dhur sugayaa ictiraafka uu Somaliland u siiyo dalka Maraykanka.